Berri ka maalin wax hogaaminaya, hogaamiya. Adiga hadda inaan xaggan iyo Jigjiga kuu soo wareejinaaba rabnaaba oo Kenya imika isbuucan waxaan ku tala jirnaa inaan xaggan safaaradaha xaggan lagu keeno oo howlo badan xaggan aad ka qabatid. Gabar reerka usoo baxday baa tahay, dadkeediiyo dalkeedaba usoo baxday. In adeer, dadkan ha u jawaabin, iska waa tafahaasay kugu dhegayaan. Afar qof, laba laba qof, saddex saddex qof aa qolalkooga yar iska joogta maanta dhan. Markaa u timaadid bay sideed noqonayaan. Waxoogaa markaa usii saarnaatid 12 buu u gaadhi, 12-kuba aday kugu dhegi. Waa dad dee waxa wey ballaaqad ay meediyaan ku caytamaan ama loogu yimaado ama reerkooga ay ugu dhiiqaystaan ama reero kale ay ugu dhiiqaystaan oo ay ummadi ugu timaado ma leh, ma garata? Dadkan ha u jawaabinba, kuwaa kale adigu hiigso ee ilkahaagu qabanayaan ee waxa weeyaan aad la googoosan karta ee kula leefalka ah. Dadkaa naaraha ka waraabi. Kollow waan ogahay oo kusoo garab istaagi maayaan, laakiin haddana dee dadaal uun waa reerkan waa loo dadaalaa uune. Marka marnaba waxaa ku leeyahay dadkan jilicda san ee beelaha hoosta iyo qolalka yar ee sideed sideed iyo lix lixda inay kugu soo goobtaan isku dayo. Dhowr jeer baa arkay kilibyo noocaasa oo talba dadkan daasada u tuur, marka aragto baasha hoos ugu tuur, aamusa uun dheh. Ha kolka yar nafisaanay 20 markuu u gaadho uun uga deg, u kor. Markuu 20 iyo 30 iyo u gaadho qof ay isku timaadad aragteen xaaladda kululaatay, afka ay soo wada banaysteen, markaa unbaa looga yardegaa, qol kale unbaa lasii koraa. Adu sideedda qolba intaad u sheedo sideed sideedda qof joogaan unbaa looga tagaa. Ha ku mashquuli inaar. Waxaa ku leeyahay sharaf iyo karaamo, guuleyso, laandheerad baa tahay, codkeedu meel gaadhayo. Reerkan adigaa u taliya, dhiiggii Jidwaaq, dhiiggiioo nool baa tahay, Jidwaaqioo nool oo caadiya baa tahay. Reer odaygoo adigunbu sax kuu dhalay, intayada kale lama hubo. Odaygii Jidwaaq ah adigiyo dhowr qof oo kale unbu sax idiin dhalay. Marka inaad guuleysaan ku leeyahay.
Thank you, naadeer, waa mahadsan tahay. Maya, dhalashada ha shaqayso. Aniga dadka waxaan ka kari lahaa, naadeer, mataqaanaa, idinka isrifa oo isu laandheereey, laakiin hadda ma aha. Annaga ulajeedadayna hadda meel bay ku salaysan tahay. Markay ulajeedadaada sarraysana, meelaha hoos hoose iyo raasraaska iyo maxaa la dhahay isku uunsigan iyo waa laga tagaa. Sidee adduunka ula jaan qaadi kartaa? Sidee adduunka wax ula qaybsan kartaa? Aniga qorshahayga iyo targetkayga waa madaxweynaha Jigjiga inaa helo, madaxweynaha Jubbalandna helo. Ilaa aan ka helayana reerka karbaashkooda in adeer wuu soconayaa. Gabar walba ha soo baxda, ha isku kay qarxiso. Jidwaaq baad caysay, Jidwaaq baad caysay. Jidwaaq caayda coos may ka bixinaysaa? Maya. Jidwaaq is Jidwaaq, ma fahmaysaa? Aniga tolkayga inuu dadku u sarreeyaan jecelahay. Wallahi inaan bee kuu sheegaynin. Aniga tolkayga ninka Jidwaaq inuu ragga u sarreeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weysaa iga qoyan. Haddaan awoodaya ragga Soomaaliyeedoo dhan intaan iibiyo aan Jidwaaq cabitaan ugu iibin lahay. Ilaahay siduu ogyahay, laakiin awooddaas mali, awooddaas mali.
Acuudu, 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 waad dhiiqaysatay. Garaadkii artistaan u jeedaa isaguna garaadkaas fiiri, garaadka artista iyo dad Jidwaaqu dhowr qofunbuu, Jidwaaquba dhowr qofunbaa dhiiggiisii caadi u wata. Dhowr qofunbaa maanta la odhan karaa waa dhowr qof oo nool.
Thank you, Nadi.
Jidwaaqa caadiga ah oo maanta la odhan karo. Inta kale ma ogi, ma dhiig waxbaa inagu dhex darsamay, si un baan u yardansannahay. Anu haddaan soo noolaanayaa, sanado dhan baan dansanaa, ma garatay?
Ninka Bisla la dhahaa artista, ani adeerkayaa dhalay. Aniga si isku dhiig hal meela ka wada imaanay, hal odayaa ka wada imaanay, ma fahantay?
Sharaf iyo karaam.
Dhiiggana annaga awowyaasheen ayuu ku salaysan yahay. Wax ani aan doodoonaya iyo wax uu maxaa la dhahay artista meelahan ka doodoonaya ma aha. Waa wax madaxeena iyo gadaal dambe jira, ma fahantay?
Maasha Allah.
Tolnimaduna waxaan leeyahay aniga tolkay tolnimada ha shaqayso ama adeernimada ha shaqayso. Jidwaaq is Jidwaaq. Aniga markuu ninka Jidwaaq madaxweyne noqdo, in adeer waa xaragooni karaa, runtaa kuu sheega. Ani Bisle markuu ina adeerkay dunida ka taliyo, war iska daa aniga Jubbaland iyo Etoobiya, ninka Jidwaaqe, war waay xataa qaxootiyada meelaha lagu tagay Maraykan iyo Yurubtan iyo dadkii qaxootinimada ku tegay ayaa ina adeer maanta isu soo sharaxaya. Midda kale, Bislow, anigoo 20 sano jiro ayaan guddoomiye isu soo sharaxay. Markhaatideedii makuu keenaa? Dad nool nool oo markhaatiya way joogaan.
Acuud, wallaahi kartideedii waad leedahay oo bilaahi waad leedahay. Anigu ilaahow may sikhraamad, ilaahow may sikhraamad Sikhraamad Jidwaaq ku qarweysa ama caayaysa ama ammaanaysa may ahaato ama afkeeda wax ku dhacsanaysa, berri waxaan diyaar u nahay inaan xaj ka geyno. Maanta ay dhiiqaysato, ayna waxba la hadhin, tii dhiiqaysan, tii hadli, tii doobini. Waxaan dadunbaa inala qaba, waxaan keligeen ku nahay maa ummadda. Waxaynu kaga hadhnay waxa weeyaan waa qof inoo dhib badan, qof waxa weeye maanta afkiisa iyo adinkiisa iyo dhiiggiisa iyo dhalashadiisa iyo waxa weeyaan muujinaya wuu inagu yaryahay. Waxa weeyaan inagu dee garaadaan iska nahay, suldaama iska nahay, waxbaan xeerinaynaa. Soomaali waxa ma xeeriso. Adduunkanna hadda waxaa la isku dhaafay. Bal wakaasa imika reer adeerkeen, reer macalin caraq qaniiskooga cay. Bal caawa wakaasa Deeq wax ka sheeg. Wallahi haddaad ka sheegto caawa Deeq, adiga ayaa lafahaaga u dhimanayaan ku yidhi. Meeshaad joogta sir location aa lagu leeyahay. 5 daqiiqo kadib sir location baa lagu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay berri ka maalin xajka unbaa lagu geyne, wax alla wixii aad dhiiqaysanayso inaad cadaabaha ka waraabinayso, cadaabaha kaad kala haraysa kala har baan ku yidhi intaad nooshahay. Maalin dhow markay xaaladdu isbedesho ay wax walba oo kay noqdaan, waynu isa soo daahirini adduunkan. Fiiri dhulka intaa la iska jaro, fiiri reerahana aad arkaysa ee wada imika wada maanta reer hebel baa sidana, reer maxay kule. Geed kasta oo dhulkooga ku yaala nin baa ku hoos aasan ama gabar baa ku hoos aasan. Dadku dalkooga iyo dadkoogaba inay dhiigga u huraan, ismuujiyaan waa wax fiican. Qadiyadu waa wax fiican, adigoon qabyaalad ahaan qof ku cunsuriyeyneynin, haddana inaad dagaalka af iyo adinba ku gasho wixii loo baahan yahay ee nidaam aad ku gasho. Qofkii maanta aad aragto inuu ama gardarro ama dulmi ama hadallo jilicsan kuula imanayo, aad afka kabka geliso. Wixii uu asaga maanta doonaya inuu ku challenge gareeyo, wax ka horeeya inaad ku challenge garaysid waa loo baahan yahay. Marka anaa diyaar u ah inaad xajkan ku geyne, meesha aad ka tuuri karto, meesha aad ka tuuri kartaba ka tuur baan ku idhi. Ka aad ilkahaaga ku qaban kartaba ku qaba, dhiig cayriin cab baan ku idhi, waxba ha u cafin.
Inaadeer
Dadkan inta aad salaaxaysa dadkan leedahay waa walaalada iyo waa walaalka. Qofka hadduu adigu xeerin waayo, waxba ha xeerin. Hadda ku leeyahay meedh ha xeerinin. Maaha inaad qabiil necab tahay, maaha inaad qabiil gaar u caayayso, laakiin shakhsigu hadduu garan waayo wada dhalashada iyo walaalnimada, ama uu maanta kugu ixtiraam waayo saa aad tahay iyo waxa idinka dhexeeya, wax aad u xeerinaysa haba samayn. Hadduu hal tallaabo soo qaado, 10 tallaabo inta u qaada dhakada kaga istaag.
May somaad maqlin Bislow, qofkii sinaantaada diida diid sareentiisa.
Anaa hadda
Aniga qof inaan maxaa la dhahay la sinaado diido, aniga sareen uma ogoli. Runtaa kuu sheegaya. Ani dadka dadka u daba dhaqdhaqay iyo dadka dadka ka cabsaday iyo dadka dadka wax u xeeriya ma ihi. Ani qofka shanta ila soo galo, shantaa la galaa, waxba uma reebo. Qofka ixtiraam gooni isiiyana, ixtiraam gooniyuu iga mudan yahay. Laakiin aniga tolkay mar walba waxaa ula taaganahay oo mar walbo aan maxaa la dhahayay waqti u gelinayaa tolkayga inay isu soo sharaxaan, meeshay joogaan bay is-sharaxaan. Hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday baarlamaan tahay. Ina adeer waa qofka inuu tolkiisa ogaadaa. Aniga beenkuuma sheegay Bisle, aniga gabar toleeda ahay. Aniga tolkayga Jubbaland, Yurubaa joogaa, qaaraana la baxaa. Beenkuuma sheegay, maku maqashiyaa? Dhagahaaga makugu maqashiyaa? Bil walba qaaraana diraa. Banaanka tolkayga.
Wallaahi oo bilaahi baan ku idhi, inta aad qabanaysa haddii 10 gabdhoodoo inta adiga aad qabanaysa in laag maanta qabanaya la heli laha, dadkan shimbiro waaqlaynaya lamama arkeenba. Iyagaa godadkoogii ku noqon lahaa, godadkooga. Tooshka haddaad toosh, qof toosh wata, toosh ka indha fiiqan haddaad la soo baxdo, hadda waa aragtay halkii tooshe daartay meeqa ummadood buu indhaha ka qabtay oo iminka dhakhtarra ku jira. Qaar baa qayliyaya, qaar baa ilaa hadda aragtidooda usoo noqon ladahay, qaar buu hadalkii ka lumay, qaar baa meelay wax ka soo celiyaan garan la. Cadoobaan leenahay, abbaaya ka saar ma wax laga saaraya male. Waxa adiga shalay garan weyday, maanta aa garan weyday, aadan hadda garanayn, aniguna ma garanayo. Shantaada
Mida kale, ma ogtahay inay odayaal ila soo hadashay, Bislow?
Isaan lagula soo hadlayn, anigaa 50 qof ka badan lambarkaaga siiyebe.
Kuwa aday siisa ma ahayn. 15 oday intay isoo waceen waxay igu dhaheen: "Nasroy, dan baad leedahay, Absame dhexdiisa rabtaa inaad kala jijibiso Jidwaaq iyo beesha Ogaadeen inaad isku diraysaa. Hadalladaadan iyo erayadaadan waa kicin bulsho, waad joojinaysaa."
Sida caadiga ah waad joojinaysaa reerkan aad kicinayso, waxbay hadhow dabada la geli doontaa. Gabar baa tahay, ilmahaaga u xiirxiiro, gurigaaga joog. Waad aragtay, gabar hadalkeeda meel fog buu gaaraa, waa la isku dilaa, raggaa ku kaco. Nasre haddaa tahay, nasranalka aad tahay, inaad ilmahaaga u xiirxiirto, gurigaaga fadhisaa rabnaa. Oo aan reer dhahaan la hadlay.
In la Waxaad ku tiraahdaa, maa taqaanaa, in la isdilaa baan rabnaaba. Geed walba, geed walba inaan laba lagu hoos aaso, saddex lagu hoos aasaan rabnaa. Tootalbaba waxba ha ku odhaninba dil maanaan rabin. Ilmaha xiir, iyagu kooga ma xiirtaan, xiirta dha, adiguna kaaga xiiro ay.
Maaba saa.
Ilmaha la isku soo daadanayaa, geed walba qofbaa lagu hoos aasayaa ku dheh. Haddii aad joojin weydaan, gabadh baa tahay, waa la isku soo qixi, waa la isku soo qixi maya, waa la isku dumi wallaah. Geed walbana qofbaa lagu hoos aasi baan ku yidhi, qaarna waa laga tegayaa. Marka waxa weeyaan arrintu intii baasha albaqre way soo dhaaftay, hadda alamtaray maraysaa. Marka alamtare way soo dhaaftay, albaqray maraysaa. Marka waxa weeyaan waa last minutekii. Waxaan sameynaynaa gabdhaha gaar ahaan adigaa guddoomiye weye, sheekada jilicda sana reer hebel qaraabaan nahay, sidan ayaan qaraabo ahaynoo wada dhalanin, waa la wada dhashay.
Sax, I know.
Hebel qaraabaan nahay, caruur bay ii hayaan, waxba ha u xeerin, waxay u hayaan iyo waxay isku yihiin hooyadood ha wasaan.
Horta Bisow,
Yaadan afka kula soo gelin.
Waxa dhiigga ka qaaday ma garanayo Suldaan. Maalin dhaweyd wixii dhacay in lagaa dabageeyaa u malaynaa, anoo gabar ogaadeena meeg la qaadanaya in gifti saas loogu garaacay oo la dhahay naagtan dhulka ka sin. Aan Dhacay raggayga rag dhiig badan oo damiirtoodu shaqayso oo dad noole oo gabdhaha ka kaftamina arki jiray.
Oo yaa ku garaac? Dhegeyso, so nin buu ahaa soo maaha?
Nin buu ahay, bisinka nin buu ahay, waa la wada joogay, waa la wada daawanayay.
Keligii maaha, qaar badan baa baktiyey, qaar badan baa baktiyey oo rafaaday oo dhintay oo horgal iska ah oo waxa weeyaan maanta wax xeerinaya. War dadku way kala guursadaan, way isdhalaan. Annaga ogaadeenna dhalanoo la dhalanay oo ilma adeer ah oo cidin naga xigin maanta, iyagaa xooggayagii oo xiniintayadii oo garabkayagii ah.
I know.
Weyteen baa garabkayagii oo nala dhashay, Baalcad baa sidoo kale garabkayagii taagan. Innagaa wada dhalanoo wax isku ah. Cidi iskaba keen xigto, laakiin waa in la kala gartaa wada dhalashada iyo waxa kale ee naga dhexeeya. Labada in la isku qalda maaha. Haddaan wada dhalanay maaha inaan wax wada leenahay. Haddaan wada dhalanay maaha inuu mid keliya uu waxa weeyaan uu wax qaadanayo ama uu odhanayo anaa hadli. No, wax waa la kala leeyahay. Wada dhalashadu waa halkeeda, laakiin waxba iskuma keen jiraan. Xil baan iskugu keen jirin, dal baan isugu keen jirin, wanaag kale aan isugu keen jirin. Bannaankaasaa la kala maraya. Haddii la kala mari waayana, geed walba waa inaa qof lagu hoos aasaa sida la isku dilayo. Geed walba, har walba waa inaa qof la dhigaa baan ku yidhi. Jiljileeci dambe ma jiro. Kuwa horgalka ah ee doonaya inay gabdhaha u kala hiilhiiliyaan, anu gabdhaha absamo waxba ma kala diro. Hadda haddaan arka gabadh ogaadeen iyo gabadh Jidwaaqoo isku qumbaxay oo caawan bartaa koon isku qaadanaya, weligay uma kala hiilin.
I know, saasaa la rabaa.
Mana diro. Waxa weeyaan ilaahow maata Jidwaaq la caaya, si walba loo caayo, waan dhegeystaa. Dee laba gabdhood oo ilmadeero isku laandheereynayaan arkaa. Laakiin ragga u kala niikiya ee meelahan ku dhex jira ee gogoradaha wata, waxaas waxa weeyaan inadeer ha u jawaabin, adaa ka laandheeraysan dhasheen oo xumaan ka dhaxaynin. Hadda reere iyo ummado ishayaa ayna jirin, laakiin afkaaga iyo adinkaagaba inta la hadlayo, reer macalina waxay aad u jecel yihiin, aad waxay u jecel yihiin inay iyagu ay sheeg sheegaan, laakiin ummadda kale ayna is sheegin. Iminka haddaad adiga gabadhaada Jidwaaqi aad tiraad caawa anu gabadh Jidwaaq oo bartira abaanahay, dadba waxay ku odhanayaan maxaad nooga sheegi, bal tii eeg laangaabadii. Haddaba adigu maadaan odhan ogaadeen baan ka hadlayaa, weyteen baadan.
Alo. Annaga cidna ma haysano, laakiin annagoo beesha Jidwaaqa ah, sideen wax u wada qabsan karnaa? Sideen horey ugu socon karnaa? Arrimahaynu guud ma ka wada tashan karnaa? Ma isku duubnaan karnaa? Waxaan Jidwaaq kala googi'iisa la kala saarsaaraya ma iska dayn karnaa? Hal tusaalaa ku siinayaa. Dhulbahante wuu kala jajabnaan jiray, sokeeyo sokeeyo ayuu isugu jeeday. Maalintii ay heshiiyeen, ay ka baxeen ciil sokeeye, ay laaleen, ay kor u tuureen, maanta waxaa la dhisay Khaatumo State. Ani baarakallaahu waan leeyahay, kama xumi mar walba, laakiin waan soo qaataa. Aniga tolkaygii Jidwaaq niyow isma rabaan. Xataa maalin dhood clipkayga inuu kusoo gaariyay in kale ma aqaano.
Anigoo Garaad Jaamac fariin u faraaye, inaa aragtay in kale ma aqaano, oon leeya Garaad Jaamac.
Haynaa waxa dhan canjaradi iyagoo duuban bayna soo gaadhay ilaa garaadka cid walbay gaadhayaan baan ku yidhi. Hadalkaagu wuxuu gaadhay gaal iyo muslim, carab baa ka jawaabaysa maanta, waa la turjumaya.
Garaad Jaamacaan fariin u faray. Waxaan dhahay, Garaad Jaamacow, waagaad Dhulbahanta dhexdiisa islaynaysay, annagaa kuusoo gurmanoo gogol nabadeed kuu fidinay si aa u heshiisaan oo sokeeyanimo aa ugu heshiisaan. Maantana guul baad ku gaarteen. Waayo annaga Jidwaaqa aad noogu fidin la'dahay gogol nabadeed ee annagan wada dhalannay? Bal waxaan iska rabno oon isu hayno, waay aad u falanqayn la'da si Jidwaaq u midoobo? Saad maanta wax u qabsateen aan annagana wax u qabsanno. Ileenay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annagiyaa kala yaacsan, annagiyaa kala daadsan, annagiyaa ma aqaano uqdada, uqdad badanaa la kala tirsanaya. Ani kolley ma fahmaaye in tolkay ay heshiiyaan ooy midoobaan oo hoostan iyo waxyaabahan hoose ay ka tagaan oy sare hiigsadaan oy meel dheer hiigsadaan. Maxaa tolkay u diiday? Aniga mar walba waxaan leeyahay, Bislow, Ilaahay subxaana watacaala horta tolkayga nabadgelyo waarta Allaha dhex dhigo. Jidwaaq ayagaa isku feejigsan, ayagaa israadsanaya, ayagaa is og inuu Ilaahay hankooda sare u qaado oo sare ay fiiriyaan waxa ku wajahan wadankoodii, dalkoodii, dadkoodii, maatadoodii, inay dib u eegaan. Jidwaaq horta Allaha garansiiyo. Dadka siyaasadda noogu jirana, ilma adeerayaalow, hadduu dhiig nool idinku jira, weligay aniga Jidwaaq daba dhilifa ma arkin. Ani horta waxaan kasoo jeedaa Jubbaland. Dadka Jubbaland joogana dhegtay wax isugu sheegaan. Dadkan kala yaacsana Etoobiyaan la hadlaayaa. Ree Etoobiyow, reewaamana waa usoo noqon doonaa. Reer Jubbaland kama faaruqin, kama harin, laakiin ilma adeerayaalow, hankiina ha sarreeyo. Ilma adeerayaalow, hankiina horay ha aado. Dadka hataa kula jaarka, haddaada ficil lahayn, dadka kula jaarka ah dhaqankooda mar baan maqli jiray: dariskaaga marna ku dayo, marna ku diin, marna ku dayo, marna kaba darnooba. Dariskiina kuma dayataan, darnaasho warkeedii iskaba daaba. La yaabistii aad yoomul haada ku maqantiin, waa yaabantihiin, reer yaaban baatiin. Hadda reerka nala dhashay markii meeg la qaadanayo magaca guud
Reerka nala dhashay. Reerka nala dhashay waa kuwey? Reero badan baa nala dhashay, ma reer Macalin Xuseen?
Reer Macali Xuseen magaca guuday isticmaalaan. Aniga reerkaygana markay meega qaadanayaan oo meelaha tagaan, waxay leeyihiin anoo abaskuula, anigoo bartira, anoo yabaree ah. War in adeer, magaca guudaa lagugu dilay, ina Macali Xuseena lagugu dilay. Way a wax u koobi gareen la'da, way a wax u la'da.
Acuudi. Maxaa tiri? Bartire iyo yabare iyo abaskuul bay gaar u kala suuq geynayaan, meeshana reer Macalin baa la wataa.
Meeshaasna reer macalinaa lagu fadhiyaa. Iyagii reer macalin lagu fadhiyey wuxuu ku leeyahay meeg buu qaadanayaa, awowgii madaxa kama taabanayo aniga.